Madaxweynaha Puntland ayay la noqotay, ayaa goostay. Isagii Xasan Sheekh baa iskhilaafay oo awal saaxiib ahaa. Ya Xasan Sheekh in la doorto gacanta ugu weyn waxaa ka geystay Siciid Deni. Ya madaxda hadda oo SCC da ka kooban, Qoorqoor iyo maxaa la yidhaahdaa Lafta Gareen iyo waxay madaxweynahan wax kama dooran. Ya madaxweyne kale dhisay. Siciid Deni aa madaxweynaha hadda jooga wax ka dhisay. Ya marka labadoodii iskhilaafay, waxay isku khilaafeenna weli Soomaalida looma sheegin.
Waxay kula Fiicnayd inay miiska imaato oo wax sheegto.
Siday tahay waaye. Puntland waxay ka tirsan tahay Soomaaliya, waxay ka tirsan tahay.
Su-aal gaar oo dadka badan intooda badan ku doodayaan raba inaan ku weydiiyo: Puntland mar walba iyada maxay calaaqada ugu jirtaa oo maamul goboleedyada waxa iyada u muuqdo oo maamul goboleedyada kale u muuqan maxaa waaye? Dowlad walba imaato, iyadoo la ogyahay in Puntland matalaad ku leedahay, xildhibaanadii oo kale way joogaan, wasiiradii way joogaan, hay'adihii madaxa bannaan intaba, Puntland hadda kuma doodeyso xuquuqa naga maqan. Haddana saasay tahay mar walba caqabadihii ama dowladdii madaxa maxay ahayd calaaqada u jiraysaa, adoo aan iyadoo la ogyahay inaad musharax Puntland ahayd, Puntlandna kasoo jeedid?
So horta Puntland Soomaaliya o dhan baan kasoo jeedaa. Waxyaabahan intaa kasoo jeedaa weli caqligii qabiilkaynu joognaa, maogta? Aniga Puntland, aniga Jubbaland iyo South West ayaan ka hadli karaa waxa ka khaldan iyo waxa ka saxsan.
Sida saxda.
Ya qof Soomaaliya ahay, aqoonaan leeyahay, dalkan daneeya, Baydhabo iyo Garowe isku si u jeclahay. Ya it doesn't matter maxaa la yidhahdaa meesha ayeeyaday ku dhalatay. Laakiin Puntland waxna waa ku khaldan tahay, federal governmentguna waxbay ku khaldan tahay. Horta khilaafka soo dhex mara Soomaaliya, Puntland iyo dowladda federaal keliya uma yaalo. Waxaa is soo khilaafay federal governmentiga iyo South West. Ya dhiigaa ku daatay oo dadaa ku dhintay. Ya markii uu maxaa la yidhaahdaa ninka hadda ah wasiirka maxaa la yidhahdaa diinta oo shabaabka ahaan jiray.
Mukhtaar Robow. Wasiir Mukhtaar Robow.
Ha, markuu tartamayey Baydhabo dadaa ku dhintay oo federal governmentiga iyo gobolka maxaa la yidhahdaa khilaafkaasaa ka jiray qaar ka mid a. Jubbaland iyo xukuumaddii maxaa la yihahdaa hore anigu aan ka tirsanaa mudday maxaa la yihahdaa iskhilaafsanaay. Ya haddeer ayaa Beledweyne iyo xukuumadda federaalka ama Hirshabelle dhexdiisa iska khilaafsan yahay.
Hirshabelle.
Markuu joogay Xaaf, maxaa la yihahdaa Galmudug iyo xukuumadda federaalka waa ishayeen.
Galmudug, ah.
Marka horta khilaafku wax Somaliland iyo Soomaaliya oo dhanaa ishaya. Khilaafkani waa jiro Soomaalida ku dhacday oo dowladnimadiina ka halowday, yah iyo aqoon xumadeena ku saabsan dowladnimada iyo danteenna waxay tahay ayaa ka mas-uula. Horta khilaafka wax Puntland ku gaara ma aha, laakiin waxaa run ah in Puntland ay khilaafka ee dowladda federaalka iyo Puntland soo dhex inuu ka badan yahay kan gobolada kale iyo federaalka soo dhex maray.
Ama soo laalaabtay.
Now Puntland marka waxyaabay ku saxsan tahay, Puntland waxay ku saxsan tahay waxyaabihii hadda aniga aan sheegayay oo ah sida federal governmentgu u dhaqmayso. Federal governmentgu inay iska indhatirto, inay dastuurka madaxweynuhu iska bedelo, dastuurka uusan ilaalin, ku dhaqmin, wuxuu rabo isagu iska sameeyo, waa wixii dalku ku burburay. Puntland ma yeelayso, Soomaalida kale ma yeelayso. Soomaali Xamar joogta yah aa diidan, dad baarlamaan ku jira aa diidan, madaxweyneyaashii hore aa diidan, Sheekh Shariif aa diidan, Farmaajo aa diidan, niman aqoon-yahan oo xildhibaan ah oo mas-uuliyiin oo aqoon u leh sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa diidan. Marka ma aha wax oo Puntland keliya ay diidan tahay. Taas marka waa arrinta Puntland iyo laakiin Puntlandna waxay ku khaldan tahay inay tiraahdo ma imaanayno, maxaa la yidhaahdaa,
Gogosha.
Gogosha ma imaanayno, kama hadlayno wixii nidaam ka khaldan.
Miiska.
Puntland waxa u taalla inay wax ka hagaajiso, inaysan waxba diidin oo inyow dhihine ay timaado tiraahdo saanaa fiican oo wax ku hirgeli karaan. Ya kaalinteedu saasay ahayd. Waxaa soo haray golayaashaa sheegaysa, waxaa tiri Puntland waa la mathalaa, waxaa mathala
Wasiire iyo xildhibaan.
Wasiirada, xildhibaan. Horta wasiirada madaxweynuhu kalama tashan wasiirada uu magacaabayay reer Puntland iyo wasiirada isagu uu magacaawday waaye. Waxaa fiicnaan lahayd maamul kasta wasiirada loo magacaabayo in lagala tashado. Ya Dastuuri maaha, khasabku maaha madaxweynaha, laakiin si loo hagaajiyo wada
Laakiin laga yaabaa qaarkood inuu la tashto, haddana caqabada ka imaan karto sida hadda maamul goboleedyada.
Waxaa laga yaabaa hadheen aniga waxaan kuleeyahay kalama u tashan ya anaa og Puntland haddii adiga weydiisa mogta. Marka su-aashaan kaaga jawaaba, haddii kale adigo aa ka jawaabaysa su-aashaan waa kuu dayna ah.
May may Iwad may.
Marka Puntland wasiiradooda Ma tashan kuwo marka iyagu ay baarkama kow xildhibaanada ay soo xusheen oo madaxweynaha Puntland joogaay uu isagu si xooga kusoo xushay ya markay Xamar yimaadeen baarlamaankii hadda, baarlamaankii oo dhan, kuwa Puntland keliya maaha, baarlamaankii oo dhan aan tala lahayn hadda oo madaxweynuhu waxa uu rabo keliya sameeya.
Ma lagala tashan.
Mana aha Puntland keliya, waa Jubbaland, waa South West, waa maxaa la yihahdaa, Waa Hirshabelle.
Hirshabelle. Galmudug.
Waa Galmudug, waa Puntland, waa baarlamaanka madaxweynaha iskale. Halkii baarlamaanku ahaan lahaa hadda Puntland mathalan, hadda Puntland baarlamaanku waa inuu dhihi karaa madaxweynaha, waa inuu dhihi karaa kama baaqan kartid, maxaa la yidhahdaa, golaha Wadatashiga aad waa inuu dhihi karaa, laakiin ma dhahayo.
Golaha wadatashiga qaranka.
Madaxweynaha diidaya, baarlamaankuna waa diidaya. Ya marka waxay ka mid tahay Xamarna madaxweynaha wuxuu dhahayaa qof waxaasaa xun, waxaana waa fiican yihiin. Baarlamaanku ma dhahayo waxaan ma fiicna, waxaana waxun yihiin. Madaxweyne waxay dhahayaan haye madaxweyne, waxaa tiri baa jira.
Madaxweynaha mar dhow warqad uu soo saaray oo garnaqsi u ekeed ama gardhigasho, wuxuu aada ugu soo celceliyay madax banaanida in la ilaaliyo dowladnimada, oo ula jeeda runtii in Etoobiya fargelin ama maamul goboleedyada qaarkood dadka qaar u fahmeen. Adi maxay kula tahay warqadaasi haddaa akrisay oo aragtay iyo siday u dhaqmaan maamul goboleedyada qaarkood iyo xamaha jira oo rumarka jira?
Warqadaas Warqadaas wax macnaa ma laha. Madaxweynuhu fiir, waxa uu dhaho, waxa uu masaajidka khudbada ka sheego, waxa uu waraaqaha ku qoro, waxaa ka muhiimsan waxa uu sameeyo. Ya masaajidaan ka khudbaynaa annaga, culimo khudbay, dad kalaa khudbaya, laakiin wax ka duwanna waa sameynaa. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun."
maa laa
Marka aniga inta meel fadhiisto hadda soo Soomaalida soo innaga hadda soo khamrada iyo xaaraanina kama aha ya. Hadda dad muslimiina iyagoo og in khamradu ay xaaraan tahay haddana khamradii cabaya. Marka qofku waxa uu dhahayo muhiim ah, waa muhiim waxa uu dhahayo, laakiin waxaa fiican inuu ficil ku daro.
Ficilka inay iswataa.
Marka madaxweynuhu isagaa ka mas-uul ah in dalka si madax banaanidiisu ay dhamaystir u noqoto oo u hirgasho, in aan dadka Soomaaliyeed iskhilaafin. Isagaa madaxweynuhu wuxuu ku khudbayn jiray markuu mucaaradka ahaa, hadduu jiro gobol ama qof dal kaleeto U galay maciin baday, madaxweynaha dalka joogaa ku khasbay, asaa dhihi jiray shalay.
Maciin biday. Hadda marka waxaa leedahay ku khasbay.
Marka adigaa ku khasbin dadka in ay qolo cadow, qolo rabo inay qarannimadii Soomaaliya iyo midnimadii Soomaaliya wax u dhimaan in ay u galaan. Hadda ka hor jabhado Soomaaliyeed in Etoobiya inagoo cadow isu ah oo qofka Soomaaliga Etoobiya aan la tusin oo Etoobiya dhul Soomaaliya naga haysataa la yidhaahdo, ayaa hadda ka hor jabhado SSDF la yidhaahdo iyo USC iyo SNM iyo waxay u galeen Etoobiya. Ya maxaa yeelay Dhulkoodii ay nabadgelyo iyo xorriyad ku
Nidaamka markaa jira.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.